Ballan qaadnay, sidii aad ogeydeen, inaan baranno muxuu yahay fikirka islaamigu marka laga soo bilaabo casru ta'siis, markii la asaasay, aan soo marino casru tajdiid, markii dib loo cusbooneysiiyey, aan ka dabageyno casru tafciil, markii la falgeliyey si loo shaqaysiiyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka fikirka islaamigu waan soo tacriifinay, dib uguma laamayno. Maxaa la dhahaa fikir islaamiya? Waxaan kaloon ka soo hadalnay anwaacda uu leeyahay fikirka islaamigu. Marka maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadlaynaa waa darsigeenii labaad. Meel fog baan ka soo bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan isweydiineynaa maraaxishii uu soo maray fikirka islaamiga markii la asaasay. Marka marxalatu ta'siis baan isla taagaynaa caawa ama darsigeena maanta galabta. Marxalatu ta'siis waxa weeye siduu u asaasmay fikirkan islaamiga ah, maxaa keenay inuu asaasmo, maxay ahaayeen taxadiyaadka ka hor yimid, sidee buu ula falgalay taxadiyaadkii ka hor yimid, maxay tahay muuqaalada uu leeyahay fikirka islaamigu. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wa-ayo rumuusta fikirka islaamiga ah fii casri saxaaba. Mufakir islaami ayaa ahaa saxaabada waqtigoogii. Dad fara badan markay maqlaan kelmadda mufakir waxay u macneeyaan inay tahay kelmad cusub oo iminka bilaamatay. Maya, kelmaddu waa kelmad loon isticmaalin ka mustalax ahaan, laakiin la isticmaalayay ka madmuun ahaan. Marka aan leenahay hebel waa faqiih, waxay ka dhigan tahay hebel waa mufakir islaami ah. Fiqigu waa maxay? Fiqigu qofku markuu faqiih noqdo waa maxay? Waa marka uu gaadho casriga oo marka uu gaadho marxalat lijtihaad. Fuqahada taqliidiyiinta markaan ka reebno, alfaqiihu alasaasi waa qof gaadhay marxalat lijtihaad. Ijtihaadku muxuu yahay? Waa marxalatu tacaamuli maca annas, inuu qofku la dhaqmi karo aayadda iyo xadiiska, kadibna ka soo saari karo solutionka, uu uga soo saari karo bulshada isagoo fiirinaya waaqica uu ku nool yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa mowduucaas alfiqhu alislaami. Marka fiqigu waa marxala mutaqadima min maraaxil tafkiir, waa marxalad aada u horeysa oo ka mida maraaxisha tafkiirka. Waxaan oran karnaa fiqigu waa marxalatu maa bacda tafkiir, oo marka aan leenahay hebel waa faqiih, waxay ka dhigan tahay wuxuu gaadhay darajad ka sareysa mufakirnimadaba. Walidaalika culummada maanta waxay baadhaan inay dadku maraan shan jaranjaro si ay u noqdaan jaranjarada ugu sareysa, si ay u gaadhaan shanta jaranjaro. Waxaa dhahdaa jaranjarada koobaad taalibu cilmin, qofku wuxuu noqday arday cilmiga barta, mutacalim buu noqday, aqoon buu yeeshay, wuxuu ka baxay marxaladda uu waxna akrinayn waxna qorayn. Waxaa ugu xigta markuu halkaa ka baxo shahaaduu qaadanayaa, ama ibtidaa'i amba icdaadi, iskoolka dhexe amba iskoolka sare amba jaamicaddii amba masterkii amba doctoragii buu qaadanaya. Hadihi almaraaxilu kuluhaa tajcaluka mutacaliman, waxay kaa dhigaysaa inaad tahay qof wax bartay. Maxaa ku xiga? Marxaladda muthaqafka. Muthaqafku waxa weeye waa qof aqoonta aqoomo badan ku darsaday. Aqoomihii badnaa uu aqoontiisa ku darsaday waxa u keentay inuu yeesho position nolosha, inuu mowqif istaago. Markaa buu noqday qofkaasi intellectual, almuthaqaf. Annaka af Soomaaliya waxaa loogu macneeyey aqoon-yahan. Waxaa ku xiga markaa uu qofku musaqaf ka baxo marxalada saddexaad waa marxalatu lmufakir. Waa marxaladda uu qofku noqonayo qof mufakira oo afkaar curiya. Musaqafnimadii buu kor uga kacay. Waxay idhaahdeen kullu mufakirin muthaqaf walaysa kullu muthaqafin mufakiran. Nin wal oo mufakira waa musaqaf, laakiin muthaqaf kastii ma aha mufakir. Idan marxaladaasi uu tagay ee saddexaadi waa marxalatu lmufakir.
Marxalatu alcaalim baa ku xigta. Waa alcaalim waxa weeye marxalatu takhasus addaqiiq. Waa marka uu qofku nolosha ka qaato marxalad takhasus buu bartay. Matalan wuxuu ku xeel dheeraaday diinta fiqiga amba xadiiska amba tafsiirka ambaba cilmiga fisigiska, oo weliba fisigisku wax kasii takhasusay, cilmiga falaga waxbuu kusii takhasusay. Hada yusama caalim, caalim nuclearka ah, caalim biology, caalim dhakhtar ah. Waa marxala. Marxaladda ugu dambeysa waa marxalatu lfilosof. Qofkani waa filosof amba waa filosof. Waxay ka dhan tahay waa marka uu qofku abuuri karo aragtiyaal iyo nadariyaad. Marka ikhwat aliimaan, waxaasi waa iska muqadimo une. Saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo ka asaasay fikirka islaamiga ah, siday u asaaseen fiqiga islaamka, siday u asaaseen tafsiirka, culuumta aan maanta ku dhaqanno 90% casru saxaabay abuurantay, amba ha la qoro amba in la qorin, iyo kaa abuuray. Marka fikirka islaamiga ana saxaabadii nebiga ayaa sameeyey, gaar ahaan marxaladii alkhulafaa araashiduun, afartii khulafo ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin alhaadiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi, sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan walaalayaal, marxalatu ta'siis baan bilaabayna. Marka waxaan iskula soconnaa hal hal. Number one waxaan odhanay waa marxaladii ta'siiska. Marxalatu ta'siis markaan leenahay waa marxaladii fikirka islaamigu asaasmay. Siduu u asaasmay? Markii uu qur'aanku soo degayey fikirka islaamigu waa jiray, oo Cumar bin Khadaab baa ijtihaadayey, Abubakar baa ijtihaadayey, Cali baa ijtihaadayey, waxaa ijtihaadayey maaragtay saxaabada Mucaad ibnu Jabal, oo nebigu wuxuu ku yiri sal slam: sidaad u xakumi markuu Iman u dirayey, kitaabkan ku noqoni haddaad ka weydid, sunnahan ku laami haddaad ka weydid, ajtahidu walaa aalu, waan dadaali buu yidhi, xal baan keeni, macnaha qiyaas baan isticmaali, caqligayga yaan isticmaali. Hadday sidaa tahay haddaba fikirka islaamiga, ikhwaani fillah, ee waqtigii khulafaa raashidiinka abuurmay, marxaladuu abuurmay waxaan u bixinay marxalatu ta'siis. Su-aasha aan isweydiin ugu horta waxay: limaada asbaabu ta'siis? Maxaa keenay inuu fikirka islaamigu marxaladii saxaabada asaasmo? Waxaa keenay ilaa iyo shan arrimood. Number one, waxaa keenay wujuud ataxadiyaat. Taxadiyaat baa saxaabada hor yimiday, u baahan inay xal u helaan. Marka afan xal bay u baahdeen saxaabada rasuulku sal slam iyo khulafaa raashiduun mashaakil fara badan oo hor yimiday. Markaas waxaa ka mid ahaa alfaraaq asiyaasi. Waxaa yimiday markuu nebigu dhintay sal slam, isagaa hogaamiye ahaa, maxaa yeelaa hogaannimadii dowladda islaamka sidaan xal ugu helnaa? Waxay noqotay awal ijtihaad saxaabadu isugu yimaadiin oo fikrad ay curiyaan adduunka hore u jiri jirin. Marka waa faraaq, waxaa dhacay faraaq siyaasi ah. Waxaa kale oo dhimashada nebiga daatadeeda, inuu rasuulku dhinto sal slam, baa keensatay in fikir islaamiya abuurmo. Maxaa yeele markii hore waa la ijtihaadayey. Ijtihaadka hadduu nebigu aqbalana waxyi buu noqonayey, hadduu diidana waa waxyi baa diiday. Laakiin imika ma jiro waxyi kaloo soo degaya oo saxaya. Marka waa inay saxaabadii ijtihaadaan wey. Marka taasina waxay keentay inay maaragtay arrintaasi ay imato. Arrinta kale imatay wuxuu ahaa arrinta loo bixiyey alfutuuxaat. Muslimiintu waxay fureen adduunye cusub, jasiiratu carab bay ka baxeen, wadano waaweyn oo civilizationna lahaa bay fureen. Waxay la kulmeen ummado kaleoo cusub oo xadaarada lahaa, afkaar lahaa, inay la falgalaan. Taasina waxay keentay inuu abuurmo fikir islaamiya oo qur'aanka iyo xadiiska laga soo qaadanayo waxyiga, oo fikirkan lagaga hortagi karayo. Waxaa kaleeto oo keentay dowlado waaweyn baa lala dhaqmay, sidii dowladdii Bisantiga, sidii dowladdii Bershiyaanka, dowlado waaweyn, Hindiya, maaragtay Shaynaha ayaa layska hor yimiday. Muwaajahadii la muwaajaheeyey fikir buu u baxday.
Waxaa kaloo ka mid ahaa annawaasil alfiqiya walnawaasil aliqtisaadiya walnawaasil alsiyaasiya walnawaasil alxadaariya. Waxaa muslimiinta ku soo maaragtay noloshooda ku soo dhacay waxyaalo cusub oo dhinaca siyaasadda ah, waxyaalo cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah, dhaqaale ay hore u aqoon yaa yimiday. Waxaa soo biiray waxyaalo cusub oo dhinaca ilbaxnimada ah, waxyaalo cusub oo waxaa soo biiray dhinaca maaragtay bulshada ah. Waxay u baahnaatay waxaasoo dhan in fikir islaamiya oo arrintaasi qaadi kara in la abuuro oo islaamka laga soo saaro. Marka waxyaalada keenay asbaabu nasha kuwaas bay ahaayeen. Haddaad dib ugu noqotaan ijtihaadkii Cumar radia allahu canhu, amba ijtihaadkii Abubakar, amba tii Cusmaan, amba tii Cali, amba tii Mucaawiya, amba tii Cabdullahi bnu Zubayr, amba tii Alxusein ibn Alxasan ibn Cali, haddaad ku wada noqotaan oo aad dib u eegtaan, waxaad arki doontiin wax loo bixiyey ahamu malaamix alfikr fi casri alkhulafaa, waxyaalada ugu waaweynaa ee saxaabadu u ahaa macaalim lagu kala garan karo fikirka saxaabada ridwaan ullahi calayhim, khaasatan alkhulafaa alarbaca. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan fikirka alcadl, cadaaladda say uga hadli jireen. Cadaaladdu waa malmax weyn oo fikriga islaamiga ku duuro. Kelmadda alcadl meel kasti kelmadda cadli way ku qoran tahay, waana malmax, waana maclam, waana maqsad. Malmax waa wax ku soo jiidanaya oo aada uga muuqda fikirka saxaabada. Maclamkuna waa waxyaalada kutusaya tilmaamaha jidka kutusaya. Maqsadkuna waa ujeedada shareecadu u imatay, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Marka alcadli baa ugu horreya. Laba, waxaa ku jiray ashuura, in la tashado. Kelmadda ashuura waa in la tashado. Reer galbeedku waxay isticmaalaan kelmadda democracy oo ka dhigan shicibka, xukunka shicibka. Shuuradu maaha xukunka shicibka. Shuuradu waxa weeyaan amarka muslimiinta in laga qeybgeliyo. Amarkuna waa maxay? Waa powerka. Shicibku ma xakumaan dowladda. Dowladda waxaa xakumaa naskaa xakuma, Ilaahay kitaabkiisa lagu xakumaa iyo sunnaha rasuulka sal slam. Laakiin talada iyo powerka iyo muslimiintu ka qayb galaan. Walidalik buu Ilahay yihi ka qayb geli nebiga, washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli dadka muslimiinta ah, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka shuuradii waa labo. Arrinta saddexaad ee xoog u muuqata waxa weeyaan alijtihaad, sida ay muslimiintu u isticmaalayeen caqliga. Caqliga muslimiinta lama ilqeyn, lamana tuurin, lamana joojin. Dhibaato walbana waa laga hor qaaday, sida arki doono, si uu caqligu u fikiro. Walidaalika dembiga ugu weyn ee caqliga laga galay waa labo: taqdiisu alcaqli amba ta'liihu alcaqli iyo ilqaau alcaqli. In caqliga la weyneeyo amba la ilaaheeyo waa mid taasi, amba in caqliga la tuuraba. Laa haada walaa daaka, islaamku labadaa midna uu diiday. La alcaqlu ilaahan wala alcaqlu mulqan. Caqliga lama tuuri karo oo de wuxuu Ilahay nagu kalifay waa caqli, waxa qur'aanka iyo xadiiska lagu fahmaya waa caqli, laakiin caqligu kama sarreeya sharciga oo caqligu maaha wax walbaba. Taasina waa midaas weeyaan. Marka ijtihaadku waa marxaladda aad buu u muuqdaa. Arrinta afaraad, midnimada, alwaxda. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay laba midnimo: tawxiid alkhaaliq wa waxdat alumma. In Ilaahayna la mideeyo, ummaddana la mideeyo. Ilaah qura inaan caabudno, Ilaaha qura dadka caabudayna inay mid noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tawxiid alkhaaliq waa in khalqiga Ilaahay abuuray la mideeyo. Labo, waa in ummaddan Ilaahay caabudaysa ee mideynaysana waa in la mideeyo, oonan la kala saarsaarin oo la isku dirin. Marka taasina wax weeyaan waa arrin muuqata weeyaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan alfutuuxaat. Muslimiintu, gaaladu waxay u bixiyeen isballaarsigii isballaarinayeen isticmaar. Isticmaarku waxa weeyaan dhul baan camiraynaa, dhulka waan camiraynaa, dhulka dadkii lahaa ay camiri waayeen intaan u tagno iyaan baraynaa sida loo camiro.
Laakiin culimo kale waxay u bixiyeen alistikhraab, sidee dhulka loo kharaabiyaa. Isticmaar maynan ahayn, guumaysi buu ahaa sida afka Soomaaliya ku fiican. Laakiin islaamku uma bixin ballaarkuu ballaarinayay, laa isticmaar walaa istikhraab. Muxuu u bixiyey? Alfutuux. Futuux maxaa loogu bixiyey? Islaamku wuxuu furayey alquluub, alcuquul, albilaad, alafkaar, alxadaaraat. Uu furayey quluubtuu furayey, towxiidku u furayey, kii doonaa qaadanayey, laa ikraha fi ddiin, kii diidana xuquuq buu lahaa. Cuquushaa la qancinayey, kii qancana waa soo gelayey, kii qanci waayana waa la sugayey. Wadanadaa la furayey cadaalad baa lagu furayey, dadku iyakaa ismaamulayey, laakiin waxay isku maamulayeen baa la barayey. Hadday diidaanna lama qasbayn. Waxa weeyaan islaamku kaana yaftax oo furayey, waa fatxi baa loo bixiyey. Marka kalimatu lfatxi waa kelimad u baahan inaan mar laysla baadho. Waxaa aada u muuqda malaamixda muuqda waxaa ka mid ah atandiimaat. Islaamku wuxuu nidaamiyey mujtamacii. Markii hore mujtamacu wuxuu ahaa munadaman tandiiman qabaliyan. Bulshada saxaabadu waxay ahaayeen dad si reera u nidaamsan. Mathalan waxaad maqlaysaa taariikhda islaamka maa qabla alislaam, hebel waa Awsi, waa Khasraji, hebel waxa weeyaan waa maaragtay waa reerkaa buu yahay, waa Qurashi, amba hebel waa Hawaazaan, amba hebel waa fulaan. Wuxuu ku abtirsanayaa Abidar Alghifaari, reer buu ku abtirsanayaa qofku. Mandiqad maaha, dhul maaha, waa dhiig. Waxaa dhahdaa alintimaa addamawi, abtirsiin dhiig bay lahaayeen. Saxaabadii markii ay diinta galeen, islaamku uu qabsaday, tandiimkii waa bedelmay. Wuxuu isku bedelay tandiim beled in lagu abtirsado iyo tandiim xadaara iyo tandiim diini. Inama almu'minuuna ikhwa waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Markay soo dhaaftay wuxuu qofku noqday madani, reer Madiina, wuxuu noqday Kuufi, wuxuu noqday Basri, wuxuu noqday Dimishqi, wuxuu noqday Bagdaadi, magaaluu ku abtirsaday, alintimaa alwatani. Markaasina waxaa imatay haddana alintimaa alxirafi, alkhayaat, hebel waxbuu tolaa ayaa imatay. Marka wixii qofku shaqaduu ka shaqaynayay iyuu ku abtirsaday, alcaskari. Marka qofku wuxuu noqday abtirsiintii mihanigii. Waxayna yidhahdaan culummadu waa bidaayat alxadaara, marka ay dadku abtirsiintii ka baxaan dhiigga ay galaan abtirsiinta fikirka. Waxaa kale oo aada u muuqda fi malaamixda aliqtisaad. Muslimiintu waxay abuureen dhaqaale, dhaqaale abuureen fi casri asaxaaba, fi casri alkhulafaa'i araashidiin. Dhaqaalihii basiidkaha bay ka baxeen, dhaqaalo murakabay abuureen oo mucaqad oo adag. Dhaqaalihii beeraha yar iyo adhiga bay ka baxeen, dhaqaalo waxay noqdeen waraa albixaar, badaha wax laga soo qaadayo, la iibgeynayo, magaalooyin baa la furay. Marka dhaqaalihii islaamku wuxuu noqday wax weyn, vision buuna soo kordhiyey. See dhaqaalaha kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, xoolihii xoololeyda dhex joogay waa la dhaadhiciyey. Tagdiisu tharawaat, in ay xoolaha ummaddu gacan ku ururto waa loo diiday. Taftiit baa lagu sameeyey, taftiitu sarwa, sarwadii baa la kala firdhiyey, xataa tadhaba ilaa kulli makaan, si ay meel walba u tagto. Waxaa abuurmay markaa tijaara xura ba abuuratay. Waanad ogtihiin qur-aanku halkuu dhigay tijaarada, wuxuu garab dhigay jihaadka fii suurati almuzammil. Markii dadka muslimiinta qiyaamuleilka laga saamaxay min alwujuubi ila sunna wa min maaragtay ballaadhistii lasoo ururiyey ee faqra'uu maa tayasara bilqur'aan yidhi, sababtu maxay ahayd? Calima an waxa Ilaahay wuxuu ogaaday inay dad buka ay nagu jiraan, wuxuuna kaluu Ilaahay ogaaday inay jiraan dad ma an sayakuunu minkum marda. Wuxuu ogaaday inay qaarna jihaadka geli doonaan, qaarna ay yadribuuna fi lardi, dhulka ay tijaaro u geli doonaan. Idan waxa weeyaan waa lasma bandhigay aljihaad, waxa weeyaan bisayf iyo aljihaadu bilmaal iyo aljihaadu bilfikra. Okay, waa taasina waa taa. Waxyaalada ood arkaysiin oo mafaahiimta saxaabadu ay abuureen waxaa ka mid ahaa, amba islaamku abuuray oo saxaabadu ay fikri u macneeyeen, takhyiiru lmafaahiim. Mafaahiimta dadka waqtigaa ka dhanacsanaa ayaa la bedelay. Mathalan mafaahiimu alcibaada oo kale. Alcibaada dadku waxay u yaqaaneen in Ilaahay la caabudo waqti nolosha ka mid ah, laakiin islaamku wuxuu keenay alcibaadatu ashaamila, alcibaadatu altawiila, noloshoo dhan ah, Markaasi waa cibaada. Wuxuu islaamku keenay salaada waxaa loo yaqaanay duco, wuxuu keenay shaqo salaad loo yaqaano. Zakada waxaa loo yaqaanay shaqo gooniya, zakadii oo mafhuum kale ayaa imatay. Waxaa imatay siyaasaddii oo mafhuum kale leh. Waxaa imatay ijtihaadkii, jihaadkii, kullu daak oo mafaahiim cusub oo islaamka loogu horreeyay. Waxaa kaleeto oo aada u yaab badan waxa weeyaan hayr almuslimiin fi lmujtamac almuslim, dadka aan muslimka aan ahayn oo saddex qolo ah, markay muslimiinta la nool yihiin xuquuqdoodu maxay tahay? Muslimiinta waxaa la nool dad la dhahda dhimiyiin, dad diintoodii iska haysta, ahlu kitaaba, laakiin muslimiinta ku dhex nool, xaqoogu muxuu yahay? Dad waxaa jira musta'miniin la dhahdo oo intay noo yimaadeen immigration oo kaleeta ah oo weydiista muslimiinta ammaan weydiistay, iyakuna xuquuqday leeyihin maxay tahay? Iyo dad loo yaqaano alxarbiyiin oo muslimiinta la dagaalamaya, kuwaasna maxay tahay waxa laga yeelayo? Waxaas oo dhan buu islaamku uga hadlay bishaklin fikriy, si fikriya looga hadlay. Waxa weyan haddaba, ikhwaani fillah, mowduucaas waxaan u bixinay ahamu malaamix alfikr alislaami fi casri alkhulafaa alraashidiin: alcadlu, alshuura, alijtihaadu, alwaxdatu, alfutuuxaatu, altandiimaatu, aliqtisaadu, almafaahiimu oo cibaad waxaa dhan ah iyo غayr almuslim fi mujtamac alislami. Waxaa kale oo muhiim ahayd inaan sheegno alqadaa, judgeka, iyaduna cajiib ahayd, geedka maxkamadda si cajiib ayuu islaamku usoo bandhigay. Okay, taasi waa maxaan ku jirnaa? Waa marxalatu ta'siis, waa marxaladda khulafaa raashidiin. Halkaasi waa asbaabu nash aan soo aragnay limaada. Waxaan kaloo ku ahamu malaamix alfikr alislaami fi hada alcasri. Iminka waxaan u imananaa dowr alkhulafaa, dowrka ay ku lahaayeen khulafaa raashidiinku fi idaarati dawla fikriyan, dowladdii islaamka ahay say u maamuleen dhinaca fikirka, iyo wa nashru lfikr alislaami, fikirka islaamkana say u fidiyeen khulafaa raashiduun oo arbaca ah. Qaar waxay ka dhigaan khulafaa raashiduun waxay ku daraan, maxaan ku dhahdaa, Alxasan ibnu Cali, iyo waxay ku daraan Cabdillahi ibnu Zubayr. Sida Xaakim Almatiiri, doctoorka dhahda ee Kuwaitiga, wuxuu arkaa alkhilaafa alislaamiya araashida inay soo gaadhay 75-tii, 75 inay dhacday. Waa markii Cabdilaahi ibnu Zubayr Maka lagu dilay, ridwaan ullaahi calayhima. Ilahay raalli ka noqday Cabdilaahi iyo aabihii Zubayr ibn Cawaam iyo hooyadii Asmaa bintu Abibakar, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Dowrka markaa khulafaa raashiduunka ay ku lahaayeen fii idaarati dowla maxay ahayd? Waxaan odhan karnaa ilaa iyo waxaan gaarsiin karnaa, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo toddoba waan gaarsiin karnaa, maya, sideed baan gaarsiin karnaa. Ilaa sideed baan kusoo koobaynaa dowrka ay saxaabadu khulafadu ku lahaayeen arrinta aan odhanay idaarat dowla fikriyan wa nashru lfikr alislaami. Waa markii ugu horeysay, kow, waa markii ugu horeysay ee dowlad lagu taago mafhuumka islaamka, dowlad lagu taago in la yidhaahdo suurtagal ma aha diin aan dowlad lahayn. Liawali mara fii casrigii maaragtay Ciise diintu dowlad ma lahayn. Dowladda waxaa iska lahaa ninkii la odhanayay Greega, waxaan jeedaa Romaga. Diintana Ciisaa waday. Laakiin diinta islaamku markay imatay, laa yumkinu, ma suurto galayso in diin islaam ay jirto aan dowlad haysan. Hada gayra mumkin, maba suurto galaysaba diin islaam oon dowlad lahayn. Walidaalika waxaa la idhaahdaa saxaabadu waxay balwareeyeen, waxay projectiga ay balwareeyeen ay bisleeyeen wuxuu ahaa mashruuca loo yaqaano laa diina bilaa dowla. Diin ma jirayso haddaynan dowladi jirin. Waa muhiim jiddan. Suurat Alxadiid aayadda 25, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat. Waxaan soo dirnay rusul annaku aan leenahay, waxaana soo raacinay caddeemo sheegaya inay rusul yihiin. See loo garanayaa? Hadduu qofku yidhahdo anu Ilahay baa soo diray, Maragtii keen baa loodhanaya, maragoogii bay wataan bilbayinaat. Wuxuu uhi Ilaahay: waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, macahum, oo la socday ambiyada iyo rususha, alkitaab, kitaab baa la socday. Kitaabka maxaa garab yaalay? Walmiisaan, iyo miisaankii kitaabka lagu dhaadhicin lahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa saa u yeelnay liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu taagmaan, bilqisti ay bilcadli, cadaalad inay helaan dadku. Idan limaada diin? Diintu maxaa u imatay? Liiqaamati dowla, inay dowlad taagto. Walimaada dowla? Maxay dowladdu faa'iido u leedahay? Waxay dowladdu faa'iido u leedahay inay dadku helaan cadaalad. Hadday dadku cadaalad waayaan, dowladi ma jirto weyaan. Walidaalika Ibnu Taymiya raximah llah kelmad qiimi badan ayuu ku yidhi kitaabkiisa Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi: ina Allaha bacatha arusula waanzala alkutuba liyakuuna annaasu calaa gaayati maa yumkinu min asalaax, la lirafci alfasaadi bilkuliya, faina hada mumtanacun fi alطabiicati alinsaaniya id laa budda fiiha min fasaad. Ibnu Taymiya raximah llah, marka aan akhrinayno kelmaddan iminka aan akhrinayo, anu waxaan Ibnu Taymiya ku tilmaamaa alfaylasoof alsiyaasi alislaami alwaaqici. Wuxuu ahaa filosof aragti islaama leh, vision siyaasiya leh, laakiin realism iyo waaqiciya oon waaqica ka baxsanayn. Mithaali ma ahayn, idealist ma ahayn, khayaal kuma nooleyn, xaqiiqadu ku noolaa. Walidaalika wuxuu yihi, u fiirsa kelmadiisa: ina Allaha, Ilaahay, bacatha, wuxuu soo saaray, aayaddii buu isha ku hayaa, arusula yuu soo diray, soo saaray, waanzala alkutuba, kutubna wuu soo daadejiyey. Limaada? Liyakuuna annaasu, si ay dadku u noqdaan, calaa gaaya, intay gaadhi karaan oo maa yumkinu suurtagal ah. Kelimaadku dhan waa kelimaad daqiiqa, laskama dhahayoon. Qaayo maa yumkinu min asalaax, inta ay ka suurtagali kartaba inay wanaag gaadhaan ayaa la suurtagelinaya. Ma aha buri laa lirafci alfasaad bilkuliya, fasaadka oo dhan lama baabi'in karo, suurtagal ma aha adduunka in fasaadka laga tirtiro bilkuliya. Maxaa yeelay faina haada, arrintaasi mumtanac, ma dhici karayso, fi abiicati alinsaaniya, insaanka naajirkiisa fasaadka lagama saari karo. Wuxuu yihi id laa budda fiiha min fasaad, waa inuu fasaad jirown, si lagaba maarmaana ayuu fasaadka u jiraya. Walihaada waxay yidhaahdeen fuqahaau dowla, waxay yidhaahdaan taqliilu lfasaad laa tathiiru lfasaad. Fasaadka lama tirtiri karo, hee, waa la yarayn karaa. Waxay yidhaahdaan salaaxa waa la kobcini ee adduunka oo dhan salaax lama gaadhsiin karo, hada hayru mumkin. Walidaalika ciwaankan u bixiyey waxa weeyaan, markaan ka hadlayo Ibnu Taymiya waxaan idhahdaa alsiyaasatu bayna almithaaliya waalwaaqiciya. Kelimadda Aflaatoon oo kale, almadiina alfaadila, magaalo aan waxba ka dhacayn oo wada khayr ah adduunka ma jirto, iyo waaqiciyadii inta u dhaxaysa waa maxay? Waa taa Ibnu Taymiya uu sheegay raximah llah. Marka maxay ku guuleysteen saxaabadu dhinaca maaragtay idaarati dowla fikriyan? Inay caalamka ka dhaadhiciyaan inay diintu muhiim tahay, daruuro tahay, laakiin diintaa daruuradii waxa ay u baahan tahay dowlad. Ee hadda u fiirsada baasha, saxaabadu ma ahayn dad caadiya, taa iyakaa dejiyey, hay ka soo qaadeen min alqur'aan wasunna. Arrinta labaad ay ku guuleysteen wuxuu ahaa ee ahayd dowrka khulafaa fi idaarati dowla fikriyan, waxay ahayd iijaad annadariya asiyaasiya asharciya alwaaqiciya. Waxay abuureen aragti, iijaad annadariya, aragti bay abuureen, nadariyad bay abuureen, nadariya theoric, theorigaas oo siyaasi ah oo haddana sharci ah oo qur'aanka iyo sunnaha ah oo haddana waaqici ah oo reality ah. Waxay yidhaahdeen daruuratu iqaamati sulda, inay dadku helaan power waa necessary, waa lagama maarmaan. Suurtagal maaha waxaa loo yaqaana alfaraaqa siyaasi, inay dadku bilaa dowlad noqdaan, waa fasaadun mutlaq. Hadday dadku dowlad la'aan ay ku dhacaan, fasaadkaasi waa mutlaq, xad male.
Walidaalika waxay idhahdeen daruuratu ikhtiyaar alimaam, in imaam la doortaayi waa necessary. Halkaa maxay ka soo saareen? Waxay yidhahdeen idaa kaanat iddiinu bilaa dawla ayna dhici karayn, fadawlatu bilaa sultana ma dhici karto. Dowladduna waa inay power yeelato, laabudda maxay? Waa in la helo power, waa in la helo oo maaragtay dowladdii xakumaya, waa inay jirto fikrad iyo koox dowladda wada. Walihaada alimaam Almaawardi raximah llah isagoo akhrinaya taariikhda saxaabada wuxuu yihi, u fiirsada, wuxuu yihi alimaamatu, maamulku, sultada, maxaan u naqaana anagu markaa power afka Ingiliishka, pouvoir afka Faransiiska, maamul afka Carabiga, afka Soomaaliga, sultan waa loo yaqaana afka Carabiga, laakiin shareecaddii waxu taqaanaa imaama. Imaamatu dunya, adduunka iyaa hor jooga dadka, wa imaamatu salaad, salaadana iyaa hor jooga. Wuxuu yihi, u fiirsa Imaam Wardi, wuxuu yihi Almaawardi waa faqiihii weynaa ee qoray kitaabka Alaxkaam Asultaaniya qoray weeyaan. Wuxuu yidhi alimaamatu hee mawduucatun likhilaafati alnubuwati fi xiraasati addiini wa siyaasati addunya, wacaqduha liman yaquumu biha fi lummati waajibu bilijmac. Wuxuu yidhi imaamadu, baawarku, waxaa looba sameeyey mawduucatun, waxaa loo keenay likhilaafati nubuwa, nebinimadii maadaama ayna soo noqonin, uu nebi kale soo baxayn, iyadaa meeshii galaysa, iyadaa bedilaysa nebinimadii. Maxay u bedilaysaa? Fii xiraasati diin, diinta ilaalinaysaa, wa siyaasati dunyaa, adduunkana way dhaqaysaa. Diintu waa in la ilaaliyo, lama dhaqo iyada, ximaaya Ilahay baa soo dejiyey. Adduunku laakiin waa isbedilayaa, waa in markaa la dhaqo. Wuxuu yidhi wa caqduhaa, in la jirsiiyo, caqdi contract weyaan, in la jirsiiyana liman yaquumu biha fi lumma, oo ummadda dhexdeeda laga hela qof ku saro kaca in la keenana waa waajibun bilijmac. Shareecadda Islaamku waajib bay ka dhigtay bilijmac, kul alculamaa itifaaq bay ku yihiin, kul almadaahib itifaaq bay ku yihiin. Markaas taasina waa maxay? Saxaabadaa sameeyey. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi wilaayatu amri nnaas min acdami waajibaati iddiin, in dadku ay maamul helaan waa waxa ugu weyn waajibaadka diinta. Bal wuxuu yihi laa qiyaama liddiini ila biha, diintu ma soconayso bilaa sulto, bilaa power. Imaam yaa isaa yidhi? Imaam yaa yidhi? Ibnu Taymiya raximah llah. Imaam Ghazali wuxuu yidhi assultaanu, in la helo maamul, daruuriyun, waa necessary, waa lagaba maarmaan, maaha waajib, way ka sarraysaa. Fii nidaami addiin, nidaamka diinta u baahan, maskiidka u baahan, salaada u baahan, soonka u baahan, xashka u baahan, cibaadadiibaa u baahan, fii nidaami addiin. Wuxuu yihi wa nidaami addunya, iyo nidaamka adduunyada u baahan sultaankii. Wa nidaamu dunyaa, in nidaam adduunya la helana oo dadka adduunka loo nidaamiyana, daruuriyun, waxay necessary u tahay fii nidaami addiin, in diinta la nidaamiyo. Adduunka oo la nidaamiyo waxay daruuro u tahay diinta oo la nidaamiyo. Wuxuu yidhi wa nidaamu ddiin, diinta oo la nidaamiyana hee daruuriyun lilfawz, waxay daruuri u tahay in lagu liibaano bisacaadati alaakhira, in aakhira la liibaano. Wuxuu yihi wa huwa, in aakhira la liibaano janno la galana, maqsuud alambiyaa, waxay ambiyadu u soo baxeen. Wuxuu yidhi markaasi radia allaahu canhu waraxima allah, fakaana wujuubu alimaam, in imaamka waajib ay tahay in la sameeyo, min daruuraati sharci, sharciga daruuraadkiisay ku jirtaa, alladii laa sabiila ilaa tarkihi, meel laga maraa ma jirto, lagama tagi karaaba. Qofka hore waan ka tagayaa, isagaa qaldan.